Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Bal laba qodob baan maanta ka hadlaynaa oo ku saabsan Maarmaarso iyo degmada Gootaabiki wixii maalmahan ka dhacayay. Saan wada ogsoonnahay, in badanna laga wada hadlay, dadkuna inta badan ogsoon yihiin waxa dhacayo, qof kasta uu ka dheragsan yahay. Xaaladaan kaga aamusnoon daawannana xal nooguma jiro. Adduunkuna, saan marar badan hore sheegnayba, adduunku waa hadlaa, waxbaa la qoraa, waxbaa la sameeyaa. Waxa dhacaya oo dhan cid ka aamustay ma jirto, sida doontaa u ahaato. Annaguna iyagaan ka mid nahay. Xaaladdeennaas hadday wanaag tahayna wanaaggaan ka hadlaynaa, kolba wixii xaaladdu joogtaan ka hadlaynaa. Hadalkaasi aan hadlayni wanaag mooyaane xumaan ma keenayo. Dad baa marar badan yidhahdo, ma hadalun baan ku jiraynaa, ma hadalun baan ku jiraynaa? Xabaddu markay dhacaysana iyadaan ridaynaa, hadal markay joogtana waan hadlaynaa, hanjabaad markay joogto waan hanjabaynaa, nabadgelyihii wanaag markay joogto iyo wada noolaasho, wada noolaashihi wanaaggan xoojinaynaa, markay qarxaysana waan qarxinaynaa. Waxba nagama quseeyaan. Adduunka caynkaa u dhaqmo. Waxa ka dhacayo gobolkeennii City gaar ahaan, dhulka kale oo dhanba meelba meel bay dhaantahay ee waan la soconnaa. Dowladda la yidhaahdo Itoobiya amba xisbiga BB la yidhaahdo, maalintuu Doctor Abiy ninkaa la yidhahdo uu yimiday ilaa maantada aan joogno, waad garanaysiin waxa dhibaato nagu socoto, waxa xasuuq nagu socoto, waxa barakicin nagu socoto. Kuwii horeba ma dhaamin oo waxaan oo dhanba iyaga aabba ka ahaa, laakiin waxba waxbay dhaameen. Si ibni aadamku u xisaabtamay haddaan u xisaabtanno, waad yaabaysiin wax dhul naga maqan inaan ku noqon doonana rabbilcaalamiinka uma garanayo. Weeraradan joogtada ah ee lagu soo qaaday Biyokul iyo Ceel Oday, duleedka magaalada Biki, horena ka hadalay ujeeddada qura ee laga leeyahay dhulboobka waan ognahay oo meel kastuu ka socdaa, dhulka Soomaaliya oo dhan buu ku socdaa. Laakiin tani iminka labadaa degmo si tooska loogu beegsanayo, waad ogtihiin jidkan amba meesha waxaa mara jidad muhiima halbowlo ah, waxaa ku duugan sooyaalka iyo taariikhda dalkan Itoobiya la idhaahdo. Waad ogtihiin Itoobiya, saan in badanba sheegnay, taariikhdeedan la yaqaanay casrigii kama horreynin tareenka. Tareenkuna meeshuu mara weeyaan. Kii hore unbaa la joojiyey, ku cusub unbaa la furay, halkii unbuu maraa. Waxaa lagu soo biirinayaa jid laami ah oo Diridhaba Maais Express loogu magac daray, saan baraha bulshada ku arkay, ka bilaabmaya magaalada Diridhaba, xaafadda la Malkaajabti, kuna dhammaanayo meesha la yidhaha Maais. Ilaa imika kolkuu Maais sii dhaafanta, Hawaas iyo Mataahar iyo halkaasuu sii maraya, laakiin inta annaga naqosaysa waa ilaa Maais. Wuxuu marayaa 100% dhul Soomaaliyeed. Wuxuu marayaa Huurse, wuxuu marayaa Erer, wuxuu marayaa Biki, wuxuu marayaa Afdem, wuxuu marayaa Mulli, ilaa uu Maais ka galayo. Dhinacaa doontid uga bari, galbeed, dhinac walba wuxuuna dhex marayaa sidii tareenkuba ahaa bartamaha dhulka Soomaalida. Tareenkii hore, kan cusub iyo jidkani waa meel qura. Haddaba jidka uu maraa waa jay, meelaha qaarkood waan ka maray, laakiin waa jid rafaad oo dhib badan oo aan laga shaqaynin. Kaa unbaa la marinayaa, jid kale unbaa daamir la dhigayaa. Haddaba nimankan baadilka wade, xoogga wax ku waday, waxay rabaan inay jidka qayb ku yeeshaan, ay yidhahdeen anna iyo waykan. Buurahay ka soo dhaadhacayaan, buuraha sida buurta Buur Madow la yidhaahdo, xagga buurta ee sare iyaga inta badan degan, meelo annaguna waan la degnaa oo xuduudda markaad aragtid, xuduudda Erer oo kale, halka ilaa buuraha saray kortaa, Maaysa ilaa buuraha saray kortaa, Afdam buuraha saray kortaa. Biki baa lasoo durgiyey oo hoos loo soo dhaadhiciyey oo meeshan iminka laleeyahay Biyo Kulul oo magaalada waxba u jirin la keenay, waa la qalqalloociyey. Maabkana saan marar horeba ka sheegnay, cidda samaysa ma naqaano, Waxa Googleka ku qorani haddaad eegtid waa dulmigii oo iska cad, waana dadka samaystay waxa fulinaya, ficil ku fulinaya. Kolka hore intay baraha bulshada amba Googleka gashadeen ay deegaanka Oromiya iyo deegaanka Cafarta sameeyeen iyo ka Soomaalida baa dhulkii Soomaalida oo boqolkiiba intaasoo la qaatay oo Oromiya lagu wada dul qoray. Mustaqbalkana loo soo socdaa uun jidkan. Markaa meelahaan soo sheegnay ee aan soo tilmaannay ayaa la leeyahay in 50-50 loo qaato, oo jidku wuxuu maraa xadka labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada. Waxaana lasoo dhaafaya dhulkeennii meelaha qaarkood 70 kilomitir, meelaha qaarkood 50, meelaha qaarkood 40, meelaha qaarkood ka badan baa lasoo dhaafayaa. Waxaasoo dhan hadday beera yihiin iyo hadday xoolo dhaqata yihiin iyo hadday tuulooyin yihiin, in afka lagu wada qaataa la rabaa oo xoog lagu qaato, duhur cad oo cadceeddu halkaa ta. Cid ka hadlaysana oo aad sugtiinna ma jiro. Reer Siti, may maqlaysiin? Cid ka hadlaysa ha sugina. Dhallinyarada dhulkaa loo dhiibtay ee maamulka hayo, intaan ka arkeen, la kulmeen, la sheekaystay, dad xun maaha. Laakiin maxaan samaynaa? Macal asaf waa shaqaale, shaqaaluhuna amar buu qabtaa. Iyaa shaqaalaysiiyey? BB iyo Etoobiya shaqaalaysiisay. Amarka iyaga ka soo baxeen soo saaraan bayna ku qasban yihiin inay fuliyaan. Amarkaana ku annaga noo shaqaynaya maaha. Shalay markuu dagaalku dhacayay, uu Biyo Kulul ka dhacayay, uu Ceel Oday ka dhacayay, seminaaraa lagu wada jiray BB da dhammaantood. City waxay wada joogeen Shiniliya, Diridhaba yay hoteella ku jireen. Kuwii Oromadu meel kaley joogeen, saa markii hore baan sheegay. Kuwii Oromadu markay xabaddu rays oge, xabaddu markay dhacday, qorshiyaha wadna waan bilaabnay laleeyahay, iyaga socdaa lagu yidhi. Kuwii Soomaalidana waxaa la yidhi seminaarka kama bixi kartiina, fadhiya. 2 maalmood, 3 maalmood dagaalkoo socday, Diri Dhabay iska fadhiyeen oo seminaar bay ku jireen. Waad garan kartaan marka hawsha halkay ka socoto. Waxa loo socday, loo digdig leeyahay, waa jidka laamiga ah in la qaato ugu yaraan qayb, mustaqbalkana la wada qaato, tareenkana ku dar. Jidka markii la qaato, Erar waa lagula leeyahay, Huurse waa lagula leeyahay, Biki waa lagula leeyahay, Afdam waa lagula leeyahay, Mulli waa lagula leeyahay. Maa aysna dee horaaba loo qaatay, ama diida ama doona. Qorshuhu waa caynka. Labadaa markii la qaatana, waxa loo socdayba maabka waa hore samaysteen. Xuduudda waxaaba la yidhi, haddiiba u suurta gasho, xuduudda waxayba ku joogtaaba Jabuuti. Wax Siti laaba maba rabnaba. Yaxaan kale faafanna waa sidaa, waaba la qaatayba, waa la socotiin. Xuduudda Wajaalo oo dhinaca maamulka Somaliland baa lagu joojistay. Waa wax cadtaasi. Dadka qaar baaba ogolba sidaa oo usoo cabatuman arka. Waa nasiib darradan haysata iyaga u taallaa. Ee ku soo noqda xaggani Maarmaarsaan rabaa inaan yar ka idhaahdo. Maarmaarsa qorshu waa qorshaha uun, laakiin waxa cusub baan nii sheegayaa. Waxa cusub Maarmaarsa, sidaad og tihiin, shaqo kuma le maamulka Diridhaba. Waa gobolka City, waa degmada Shiniile, waa Somali State. Oromo shaqo kuma leh, deegaankoogu ma soo galo. Shicib Oromo ah oo abaabulan macal ciidamadii wato sababta u yimaadiin, qof kastow in lagu macneeyo uma baahnid, warkuu cad yahay. Waxa la ii sheegay cajiibka waxa weeyaan, dadkan weerarka soo qaaday qaar waa ciidamo saraakiila oo dhar shiciba loo soo geliyey, qaar waa maamulka Oromiya qaar ka mida. Ciidamadiina way daba socdaan. Waxa ay siteen, hadda la socda warka hadhaylasaniina reer Sitiyo, waxa ay siteen kamarado. Hadday mobil ku duubaneen iyo hadday kamarad ku duubaneen, wixii meesha ka dhacay oo dhan way duubteen. Waxaad ku hadlayseen, haddaad isdifaacayseen way duubteen, haddaad caytamayseen way duubteen, haddaad dagaalamayseen way duubteen, haddaad dhagax tuurayseen way duubteen, haddaad qori tuurayseen way duubteen, haddaad waxaad doontiinba tuur caleen tuurayseen way duubteen. Maxaa ka dambeeya duubashada? Maxkamado, waaran 20 baa qof baa maalin dhow meesha qori, 20 ka mid ah ayaa waaran loo soo wada qoray. Waa 20 la duubtay oo la hayo muuqaalkoogii, la hayo maqal iyo muuqaalba la hayo, sawir laga hayo, wax iska dhiciya lahaa. Waxay ka dhigan tahay anaa kuugu imanayo intoon buuraleyda Oromiya ka imaado, intoon meelaan garanayn ka timaadid, inaan imaado City bartamahayga oo waxaan doona ka sameeyo. Haddana ha hadlin. Haddaad hadashana waan ku duubani, waan ku sawirani, maxkamadayn, Xabsi baana kaa niga wada buuxin dhammaantiin. Waa cagajuglayn, waa hadidaad, waa bahdilaad, waa bahda in laga dila dadka oo aan la yidhaha qof hadlaba in la waayo, kadibna waxaan doonnaa samayno oo bilow ah oo maxkamadaysan oo qorshaysan. Dadka waxaa samaynaya dad yaroo iska saambala maaha, waa dad ujeeddo fog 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 leh, wax isku hadlaynayo. Maxkamadda iyagaa leh, dowladda iyagaa leh, lacagta iyagaa leh, wax walba iyagaa leh, dhulkana iyagaa boobaya. La socda kibirku cidna cidna maxaa cid kibirtay weligeed adduunyada kuma sii waarto. Sida ay maanta samaynayaan, 8 sano ka hor amba 9 sano ka hor wixii ay Tigreega ku samaynayeen Addis Ababa ahayd. Addis Ababa way fiday, way qurux badnaatay, way weynaatay, waa caasimadii Afrika, waa caasimadii Etoobiya, waa caasimadii balabala. Deegaanadii Oromiya ku fiday, soo ma ahayn? Oromo waxay diidday waxaabay ahayd, wixii ka kacda waxaabay ahayd. Tigreega iyo maxaan ku dhahayay wixii o dhan baa Maxaara iskugu tegey. Oromo wixii lagu sameeyey waad ogeydeen, xasuuqii loo geystay, wixii khasaare loo geystay, wixii burbur loo geystay. Baraha bulshada weli haddaa sidii usii wada yaaliin. Oromo way dhiiratay, dhallinyaradii Qeera la odhan jiray way dhiiradeen, way dhabar adaygeen, caalamkuna u caawiyey. Beerkay dhulka ka tuntay nimankii Tigreega kibre. Maad ogtii maanta waxa ku dhacay Tigree? 100 sano kama soo laamayaan wax gaadhay. Wiil aan meel ka wada shaqeyna ayaan dhowd la kaftan, waxaan ku idhi, de waa kan Tigreegii Eritrea iyo Tigreegii Etoobiya israacee, Abiyasow uma dhammaynaysiin baan ku idhi. Intuu qoslu igu yidhi, "Waryaa, waxba ma ogid, maxaa dhacan?" Ku idhi. Wuxuu yidhi, Tigreega Eritrea maahina, Tigreegii la odhan jiray Tigreega ee Etoobiya, wuxuu yidhi waa wax dhintay, wax dhaawaca, wax gaajoonayo, wax firxay. Maanta Tigree nool oo aan garab ka dayno ma jirto, annagana dhibtaas ku geysanay buu yidhi, Eritrea saa u gashay buu yidhi. Runtiis Eritrea dhabarka ka jebisay, maantana Eritrea tol ka dayso, maxaan ku dhahdaa, garab ka dayso. Nimankii kibray taasaa ku dhacday, dhibaatada gaadhay, hadday dhaqaalo tahay, hadday bulsho tahay, hadday dhinac walba tahay, 100 sano kama soo kabmayaan, iyagaa yidhi. Kibirku halkaasuu leeyahay. Oromana taasaa ku socoto. Wixii ay Addis Ababa ka diideen, ay Tigree ka diideen oo kibray, bay maanta kibreen, ku kibreen. Tigree 27 sano, 28 sano ku kibreen, iyagu 8 sanoay ku kibreen, mana gaadhayaan sideed kaloo 8 sano soo socoto, sanad bayna sii gaadhayn. Taasaa u dhacdo. Annaga adkaysi baana nooga baahan yahay, in yaroo adkaysi ah. Raganimada laguu sheegay waxaa lagu leeyahay waa in yaroo aad miijaha dhulka si fiican ugu haysid. Hadday Etoobiya tahay wuxuu aan joognay, hadday bugto, hadday sankaraa tahay, hadday sariirta saaran tahay, hadday annaga rabto inay mijaha nagu jiidato, annagu inaan u jixinjixna maaha, inaan isdhiibna maaha, inaan doqonnimo muujinno maaha, inaan habacsanaanin muujinno maaha, inaan fulinnimo muujinno maaha, inaan dhexdeena isku mashquulla maaha. Adkaysi bay u baahan tahay. Waxay Oroma ka dhiidhiidaan ka dhiidhiidan yaa ka dhiidhinaynaa. Goorma Etoobiya noo naxariisata? Taariikhda dib u eega, nimayaho, wax yar fahma. Ka soo bilaaba Saylac, in wakhtigu ila dheeraado ma rabo. Intaasoo jeer baa Saylac la gubay, Tigree baa gubay, Amxaaraa gubtay, Bortugiis baa gubay, Gariig baa gubay, Shiinaa gubay, Yabaniyiin la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, Xadaralmawd iyo maxaan ku dhahday Meheriyiin la yidhaahdo baa yimid, iyaguna inay qabsadaan rabay oo gubay. Dadka ay gubayaan dad kale dad jin maahayna, annaga bay ahayd, annaga iyo waxayna gubayeen. Mar kasta oo magaalo lagaa gubina, si aad uga soo kabato sanawaad bay kugu qaadanaysa. Saylac marka sisaa hawada looga saaray, meeshii ku xigtay la gubay halkay ahayd? Ugaas Rooblaal ku deganaa, waa inaga hadda taariikhaha wada haye. Jaldeesuu deganaa. Jaldeese maxaa lagu sameeyey? Saabaa iyadna loo gubay. Isma aan dhiibin, isma aan dhiibin, awoyaasheen isma dhiibin, ma niyad jebin. Sida maantaan u ooyeyna baraha bulshada uga dhex ooyeyna, qaarkeen uma ooyin, nolosha way la sii tacaalayeen. Waxay kolkii Saylac laga gubay, Jabuuti bay dhisteen. Markii Jaldeese laga gubay, Diridha bay dhisteen. Markii maxaan ku dhahday biyo qabooba laga gubay, Hadhagaalay dhisteen. Intaa weliba ku darsada, magaalada Harar degaan ahaan baan ku ahayn, Oromadana waa laga celinayey, way qoran tahay, anu maaha. Dad cawaana oo horor iina oo imaaraddii Islaamka halkaa deganeed burburinayaan iyo ay ahaayeen, annaguna iyagaan ka celinaynin. Isma dhiibin. Jabuutina nagagama hadhin wakhtiga mar iyo in igala sii dheeraa mar nagagama hadhin Jabuuti. Wixii dhibaato nagu soo maray gumaysto waad ogtihiin. Anu waxaan joogay oo noolaa Magaalada Erar oo qof Soomaali gelayn, Biki oon la gelayn, Afdam oon la gelayn, dhammaantood marka raashin loo doonanayo dhuumaalaysi lagu galo oo dad Amxaarigu inay joogaan iyo ciidamo aan jooga, qofkii Soomaaliya lagu arkana la toogto aan joogin. Caydoora haddaad maqasheen, anuma joogin, laakiin afartanadii Dabcasar malaha oday meelaha ka qalqaliya imika le Dabcasar la idhaa, Dabcasar baa la idhaa. Odayaasha 80 jirada ah weli sii nool eeriyada jooga weydiiya Dabcasar. Dambas baa laga wada dhigay magaalada, xitaa dadkii qaar baa ku gubtay, isma dhiibin. Haddii shalay Erar qof Soomaaliya laga arki lahaa, maanta Erar annagaa xakunno. Jaamacado unbaa u maqan, Biki sidoo kale, dhammaan dhulkii oo dhan. Diri Dhabana anaa soo arkay, ogsoonaada weliba Diri Dhaba Talyaanigu wuxuu ku garaacay naabaal, hubka naabaalka loo yaqaano ee adduunka o dhan mamnuuca ka ah, Etoobiya o dhan buu ku garaacay. Xanuunka qumaadaha la idhaaha dadka ku aragno waa hubka lagu garaacay, maxaan ku dhahay, Talyaanigu ku garaacay ninkii faashistiga Mussolini la odhan jiray ee Sadam Xuseen lagu haysan jiray baa lagu garaacay. Dadkeennana waa lagu garaacay. Sawirro anaa arkay, waan waayey meelaan ku igaga lumeene. Magaalada Diri Dhabo dhammaantood naabaa lagu garaaca, wada gubanaysa. Waana nool lahay maanta, waan joognaa, isma dhiibin. Dadka markaa deganaa naabaalka lagu garaacina annagoon bay hayeen. Saad baraha bulshada ka aragteen mar hore diyaarado Talyaani aan soo ridnay, waxaan u soo ridnayna naabaalkana noo garaacayay, waxaan naha la ogaaday. Sidii baan nahay, gacmihii baan leenahay, raganimadii baan leenahay, dhiiranaantii baan leenahay. Joojiya niyad xumadii, oohinta. Etoobiya way dumaysaa, taa qof kastaa saadaaliyey. Qaybteenna han qabsanno, dhulkeenna han ku fara adkaanno. Arrintan Meermaarsa ka socotana waxaa laydinku sameeyey sawirrada iyo waxaa dhan oo caddayman laydinka qaatay, inigu marka dambe samaysta. Qofaan maanta mobiil sidan mu jiraa? Urursada mobiil. Markay wax kasta dhacayaan, halkay weerar ka soo qaadayaan duubta, waxay ku hadlayaan duubta, askarta hor socota duubta, waxay leeyihiin oo dhan duubta. Meeshani inay tahay Somali State oo ayna Oromo ahayn duubta. Sababta u yimaadeen yaa marka dambe la isweydiina. Hadduu sharci jiro, hadduu sharciga iyagu ay gacantooda ku burburiyeen, annagoon sii leeda iyagaa dan ku qaba maanta. Maanta Oromo iyagaa dowladda, iyagaa kibray, iyagaa caanuhu ka daadanayan. Annaga maxaa naga daadanaya? In yaroo dhiiranaana la iska rabaa, in yaroo adkaysi a la iska rabaa, in yaroo qorsho midaysana la iska rabaa, in yaroo taariikhdeena inaan dib u darisna a la iska rabaa, oo waxaan iyo waxyaalo ka daran inayna soo mareen. Maanta salleella aan ku jirno, wax ka xun baa na soo maray. Abuyeesheen way ka noolaayeen, mayna calaacalayn. Dirir waa dufan bay odhan jireen, haygu dulduush. Joojiya calaacalka iyo niyad xumada, waxba nagama xumo, libintana annagaa leh. Naftiinnana khayr u sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.